Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, sharciyaqaano dhanka beeraha iyo khubaro kale ayaa ka qayb galay kulankan oo ujeedkiisu ahaa ka tashiga qaabka ay u howlgeli doonto Hay'adda Adeegyada Baaritaanka Beeraha iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed oo ay hore u meelmariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay Hay'adda Adeegyada Baaritaanka Beeraha iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah la socodka badqabka iyo tayada cunooyinka dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, xakameynta iyo kor u qaadidda tayada abuurka, ka shaqeynta sugnaanta cuntada iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxay muhiimadda kulanka.
Runtii maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ka hadalno seminar aada muhiim u ah oo taxano ah oo aan muddo soo wadnay oo ku saabsan hay'adda SARIS ama Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed oo la asaasay 2018-kii.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulanka furay ayaa sheegay in Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo farxad iyo sharaf iya inaan halkaa maanta ku daafurayno hay'adda SARIS, hay'adda beeraha, baaritaanka beeraha iyo nadaaminta abuurkan ujeedaa. Abuurkuna waa waxa asaasiga u ah in beer horumar laga gaaro, waa in abuur fiican la helaa. Waxaa ogtihiin ama aad ka warhaysaan China gaajo kama bixin ilaa bariiskan hybrid rice-ka la yihahdo, bariiska abuurkan noocan hybridka oo ninka la yihahdo Long Ping uu discovery uu hormariyey 70-adii. Bariiska ilaa ay heshay noocaas variety-ga ama abuurka noocaas, China dhulka shafiga dhulka ku haysa. Marka abuurku waa waxa ugu muhiimsan waayo oo la rabo in xoogga la saaro, la habeeyo. Fawdaa ka jirtay waddankeena intii hadda burburku ahaa, qof walba abuurku rabu iska keenayey, qof walba wuxuu dhulka isaga ridayey, waxa soo go'aya iyo wax ma jirin maaragtay control ah. Wasaaraddu marka iyadoo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah, waxaa la ansixiyey sharcigii habeynta iyo nadaaminta abuurka, baarlamaanka golaha wasiirada maray, baarlamaanka maray, oo sharci dalku hadda leeyahay ah oo ah ay tahay in lagu nadaamiyo abuurka. Haddii la rabo waddankeena in wax fiican ka soo baxaan, haddii la rabo in abuurada la iska keenayo oo dhalan rogaya abuurkii dalkeena ku habboonaa, waa in sharciga la dhaqangeliyo. Hay'addii dhaqangelin lahaydna waa hay'adda SARIS oo maanta halkan lagaga warrami doono, oo runtii haddana shaqooyin fiican baa laga qabtay in fawdada laga saaro abuurka dalka, abuur dad saxa oo qalabkiina u haysta, tayada abuurkana ilaalin kara, abuurkana ka shaqeeyaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.